Uhuru Kenyatta uu dhalay madaxweynihii ugu horreeyey ee Kenya ayaa loo dhaariyey inuu noqdo madaxweynaha afaraad ee Kenya. Qaxootiga ka qaxaya Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ee Kongo ayaa shaqaalaha hay-adaha gargaarku ay siiyeen cunto iyo daryeel caafimaad. Qatar ayaa Dooxa ku martigelinaysa shir deeq loogu ururinayo dib u dhiska gobolka Daafuur ee Suudaan. Fanaanadda Maraykanka ee Katy Perry, ahna ambaasadoor hay-adda UNICEF ka tirsan, ayaa booqatay iskuul carruurta danyartuhu ay dhigtaan. Dalka Marokana orodyahanno ayaa ka qaybgelaya qaybta labaad ee orod Maradona oo aad u adag oo lagu tartamayo dhulbacaada.